Nebiga ugu badan ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay waa kuma? Ciidda midabkeedu casaanka yahay Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Midabkeedu casaanka yahay, dhoobo.
Cismaan binu Cafaan goormaa la dilay amba uu geeriyooday?
Cismaan bin Cafaan.
Dalka Gaana goormaa madax bannaanida la siiyey?
Dalka Gaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Su-aalaha Saab TV. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaal, ku soo dhowo barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, soo dhowo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdikhadar Maxamed Axmed Dhimbiil.
Waan kusoo dhaweynayaa Dhimbiil. Su-aalahan waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Insha Allahu tacaalaana waxaad ka garatid ayuunbaad sheegi doontaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad sheegtaa ciidda midabkeedu casaanka yahay maxaa loo yaqaanaa?
Ciidda midabkeedu casaanka yahay waxaa loo yaqaanaa caracas. Caracas baa loo yaqaanaa. Eeg, laba ciidood weeyaan iyuu kala qaybsamaan, ciid cara madow iyo caracas ya.
Waayahay Dhimbiilow, aan kuu sii wado su-aalaha. Waxaad sheegi doontaa asxaabiga Cismaan binu Cafaan goorma ayuu dhintay?
Taa waxaan u malaynayaa inaanan ka jawaabi karin, rumaantii ma hayo taa.
Aadan ayaan kaaga mahad celinayaa. Ciidda waad ku soo yaro dhaweysay, laakiin in yarun baad maxaa yeeday gees martay. Waan ku mahad celinayaa, Master Dhimbiilow.
Adoo mudan, walaashay.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal, kusoo dhawo barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga inoo sheeg.
Walaa, magacaygu waa Ridwaan Cali Nuur, waxaan ahay ardayna.
Waayahay Ridwaano, barnaamijkan Su-aalaha Saab TV ma daawataa? Bal haddii aad daawatid Ridwaano, ka Ridwaan ahaan sidee ayuu kula muuqdaa?
Haa, dhowr jeer waan daawaday barnaamijka, inkastoo aanan ku badnayn, laakiin barnaamijkan in dadka la weydiiyo su-aalo wuu ila fiican yahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa Ridwaano walaalo. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa nebigii magaciisa lagu sheegay Qur-aanka ee ugu badnaa inta Qur-aanka lagu sheego, nebigii ayuu ahaa?
Su-aashaas walaal haddaan isku dayo, waa Nebiyullaahi Muuse.
Imse jeer ayaa Qur-aanka magaciisa lagu sheegay?
Tiradan sheegaa lagu sheegay, wallaahi tira garamaya, laakiin uu nebigii ugu badnaa yahay waan garanaya.
Waa nebigii ugu badnaa, waa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waan ku sii wadi doonaa, laakiin tiradii ayaan doonayay inaad sheegtay Qur-aanka magaciisa lagu sheegay. Su-aalaha ayaan inoo sii wadi doonaa insha Allah. Waxaad sheegi doontaa Cismaan bin Cafaan saxaabigii xilligii la dilay amba uu dhintay goorma ayay ahayd?
Wuxuu dhintay 35-kii hijiriyada, waxaana dishay qolo khawaarij la idhaa xurub haa.
Shanta tiir Islaam inoo sheeg.
Shanta tiiro Islaamka say iskugu xigaan waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, iqaamatu salaah, wa itaau zakaa, wa sawmu Ramadaan, wa xaju lbeyti in istadaaca ilayhi sabiila.
Waa hagaag daawadayaal, shanta tiir Islaam waxaa sheegay walaalkay Ridwaan, soo maaha? Waxaa ugu horeysa salaada, waxaa ugu horeysa, cafwan, shahaadada ugu horeysa, salaadaa ku xigta, sakadaa ku xigta, soonkaa ku xiga, xajka ayaa ugu dambeeya. Waxaana garatay Ridwaan, aad ayaan uga mahad celinayaa. Mahadsanid walaalo.
Idinkaa mahadsan.
Waxaan ku leeyahay page-ka Saab TV na ku xidhnow si aad su-aalahan iyo su-aalo ka badanba aad u heshid insha Allah.
Insha Allah, masaddexdii.
Asalaamu calaykum walaalo, galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Kusoo dhowo barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Muuse Axmed Isxaaq baa layahay, waan ku dhawaay walaal.
Muusow, heesta Midab Gumaysi abwaankee ayaa sameeyey?
Midab Gumaysi inuu sameeyaan walaalayaa Cabdiqays.
Cabdiqays. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Allah u naxariistaa abwaankaas sameeyey, abwaan dhintay ayuu ahaa, laakiin Cabdiqays ma aha. Insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa walaal haddii la garan waayo. Mahadsanid.
Insha Allah, mahadsanid.
Bal intaynaan su-aalaha maanta walaalkayo waa inaan u gudagelin, maxaad barnaamijka kusoo kordhisan lahayd adigu?
Horta barnaamijkan waxa weeye barnaamij fiican weeyaan. Dadku barnaamijyada kale ayay moodaan codka shacabka inuu hayo. Xaqiiqata runta haddaad doonayso, shacabka Hargeysa mikrofoonka sidaa loogu dhiibayo ayaa codkii dadka kaasaa mateli karaya. Qof keliya oo laga waraystay TV-da wuxuu doono waa gooni, moogta, waa shakhsi, laakiin codkanaa qaadan waa codkii shacabka weeye oo cid walba leh, da' walba leh, oo ma garanaysaaye lagu kalsoon yahay weeyaan. Wixii halkaa laga yidhaahdaana Waa shacabkii oo matalaadii runta ahayd weeyaan. Marka waxaan kusoo darsan lahaa tii berigii hore aan kusoo darsaday ahayd, qof waliba marka su'aal la weydiiyo, isaguna wixii haddii uu markaa su'aal xigmad lehoo dee ama taariikhi ama dhaqana uu garanayo, inuu isaguna isna mid sheego. Marka dee laakiin sidiisa kale kordhin ma leh, wuu habaysanyey, wuu dhanyey. Waxaan ku dhahay halkiisa yaa in lagu hayo un weeyaan.
Ka waran barnaamijka, maadaama tahay dadka barnaamijka runtii aada u xiiseeya, aniguna aan ahay dadka aan ugu ixtiraamka badanahay ee aan aada u jecelahay aad ka mid tahay, ka waran barnaamijka sida aan u daadihiyo? Ma isleedahay Nuuri halkaasa yaro qaladee, waxa ha ku soo kordhiso, yacni dhaliil?
Wal waxaan ku leeyahay wax alla wax dhaliila, sida mas-uuliyadda leh, deganaanta leh ee qofka ka hortaagnaba u xishoonayo marka aad su'aasha weydiinayso, ee miisaanka leh, anu wax loo dhiga garan maayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, aad baad umahadsan tahay. Aniga laftirkayga ayaad iga xishoodsiisay. Qofkana bini aadamkana inaad wax siisid waxaa ka fiican inaad dhiirigelin samayso, waayo qofku wuxuu samaynayaa awood kale oo dheeraadoo dadkaagii baa ku jecel ayuu is odhanaya. Aadna waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan adduunka, waan kaaga mahad celinaya. Waaya, su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Walaalkayow, hal su-aal baan maanta ku weydiin doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dalka Gaana goormo ayuu xornimada qaatay?
Runtii taariikhdii berigii taariikhaha waddamada qaatay, Gaana inuu 60kii, 1960, 60kii uun bay ahayd saan filaayo oo aan u malaynayaa. Ma hubo maanta su'aasha.
Waan kaa daynayaa su-aalaha kale. Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaa. Mar labaad ayaan kuu mahad celinaya, walaal.
Adaa mudan, adigaa mudan, aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum walaalo, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga marka hore walaal inoo sheeg.
Waad mahadsantay walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Subeer Axmed Ismaaciil, waana ku dhowahay walaal.
Waan kugu soo dhaweynayaa Subeer samaha walaalo. Walaalkay Subeer, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Insha Allahu tacaala su-aalahan aan kuu sheegay marka hore waa dhaqan iyo diini iyo weliba taariikh.
War taariikh bay iga dhex guuxaysay.
Taariikh baa kaa dhex guuxaysa waay.
Somalilaanta maaha?
May, Somalilaanta waa ay ku jirtaa Somalilantu, inkastoo ayna maanta ku badnayn, haddana xagga diinta iyo dhaqankii kale ayaanu maanta ayaanu u baadhnay. Xayle Salaase goormuu noqday boqorka Etoobiya?
Argaas waalkii Etoobiya ma garanaysaa? Dee dhiig Etoobiyaanaygu ma jire, anuu Somaliland ba marka horeba idhi, marka hore aan ka afeef sheegtayba.
Mid Somaliland oo ka mid a ciidaha Somaliland amba ay dadka Somaliland ay degan yihiin ayaan ku weydiin doonaa. Ciidda midabkeedu yahay casaanka maxaa loo yaqaana?
Midda casaanka dee annagu xilli bay noo cas tahay oy noo shidan tahay, waa xilligaa 18-ka Mey. Haddaad iid kale idii qarsoon tahay halka saabahaan uma sheegin dee.
Ka waran walaalkii Subeerow haddaan su-aalaha kuu sii wado?
Waa caadi.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, kooxda Manchester City imise jeer ayay ku guuleysatay horyaalka Yurub?
Horyaalka Yurub mise horyaalka Premier League? Dee hal bay ku guulaysatayoo dee waa championkaas. Kooxdaa horta waan taageeray kowdhe. Intii Pep Guardiola qabsaday aad baan u wataa. Waa nin selfasbad fiican oo ku fiican hoggaanka xagga magaranaysa markaasi ciyaaraha. Dee markii Barcelona joogayna dee waan wadan jiray, iminkana waan wataa. Laakiin horyaalka wuu noo bilaabmay. Waa siduu hore u sheegay, waa kii yidhi dee Real isaga jirto waanu soo qabananaa. Markaa Real waanu soo qabananaa, horyaalku noo bilaabmay. Markii koowaad baan qaadnaa horyaalka Yurub ku guulaysanay. Welina sanadkan aad buu noogu fiicnaa, sanadkan oo sanad qurux badan baa saddex liiba baanu qaadnayba oo FA Cup iyo Premier League iyo horyaalkiiba afkan iska marinay. Inta kalena afkan iska marinana insha Allah, waqtigu noo bilaabmay annaga.
Waa hagaag daawadayaal, Manchester City waxa ay horyaalka Yurub ay qaaday hal mar ayay qaaday hal jeer. Subeer ayaa gartay. Subeerow, maxaad barnaamijka maanta haddii aan ku idhaahdo wax ku darso, maxaad ku darsan lahayd?
Horta walaal, markaynu dhalinyar nahnay, dhalinyartiina aan maanta ayn kaga nool nahnay geyga Soomaalida, meel ka mid a Soomaalidu degto Somalilandna, waxa weeyaan hal mid baan ku darsanayaa. Horta nin anugu bahda sportskan ka mid ahay, amba aan daawado amba aan ciyaaro. Marka anigu waxaan oran lahaa dhalinyartan ha loo sameeyo uun Yacni maarow ha loo sameeyo oo dhalinyarti maanta waxa weeye waa dadkii waddanka dhisi lahaa, waddankan wax u qaban lahaa. Intaynu dhalinyartu ku mashquuli lahay siyaasaddan iyo odayaashan isku haystaan waxaan waxba ahay inay isdaba meermeeraysanaya, waxaa loo baahan yahay in dhalinyartan lagu mashquuliyo wixii dalkan iyo dadkan wax u qaban lahaa. Haddii sportska tahay, maanta sportska caalamka dee heer saru ka maraya oo dee waad garanaysaa qiimaha uu sportska caalamka ka taagan yahay, dee geyga Soomaalida ka taagan waad arkaysa. Walow iminka halkii ugu fiicneed uu taagan yahay oo maanta waddankeenii horyaala laga fuliyey, oon horyaalada ciyaarno, oon mar daawanno, maraan ciyaarno. Marka waxaan kula talinayaa in dhalinyarta mar walba waxa maararowga u ah oo mustaqbalkooga kor u qaadayay maskaxdoodaba ay dowladdu ku dadaasho, insha Allahu tacaala.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaalkay Subeer, shukr.
Waad mahadsantay walaal.
Asalaamu calaykum walaalo. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijkii su'aalaha Saab TV. Waan kugu soo dhaweynayaa inkasta oo aad naga maqnayd, bal magacaaga dadweynaha u sheeg, soo dhawow.
Walaa horta aad baad u wanaagsantihiin sidaad u shaqaynaysay, sida dadka su'aalaha iyo uga qayb qaadanayso xagga shaqada aad baad ugu wanaagsan tahay. Sidoo kale sidaad barnaamijyada u daadiyeyso, sidaad dadka su'aalaha u weydiiso. Oo horta waan ku darsadayo intaa waxaan ku yar maqnaa xagga Etoobiya oo jaamacad baan yar aaday. Marka waa insha Allah waan rajaynaynaa inaad meel ka sii sarreysa aad gaadho, meel guul baan ku rajaynaya.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Maanta dadkaygii waad arkaysaan daawadayaal, dadkaygii qalbiga ayay ii dhisayaan, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen inaynu meel intaa kasii sarreysa aynu gaadhno. Adigana mar haddaad ii darsatay, aniguna walaalkayo qalbigan kaala joogay, waan ku soo dhaweynayaa waddankaagii. Inkasta oo Itoobiyaba ay dalkii aanu jarna walaala aynu nahay, haddana dalkaaga weye wax ka wanaagsan ma jiro. Waan ku soo dhaweynayaa, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waayahay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay walaalkayo, nebiga ugu badan ee magaciisa qur-aanka lagu sheegay waa kuma?
Su-aasha waxay noqonaysaa in aada u baadho. Haddaan isku dayo, wuxuu noqonayaa nabiga u badan ee qur-aanka lagu sheegay, soo maa? Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa nebi Maxamed, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Nabiyullaahi Ciise.
Ciise, haa. Waaye aan ku celiyo su-aasha jawaabta. Su-aasha horta in la fahmaa qurux badan. Waxaad igu tiri nebiga
Waxa aan kugu idhi nebiga ugu badan magaciisa qur-aanka lagu sheegay.
Nebiga ugu badan ee lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan, haddaan su-aashaas ku dayo, nebiyan haa maha waaye Nebiyullaahi Muuse.
Nabiyullaahi Muuse.
Haa.
Waagaag daawadayaal, Nabiyullaahi Muuse ayaa qur-aanka lagu sheegay, waxaana Nabiyullaahi Muuse lagu sheegay qur-aanka 136 jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay. Waana Nabiyullaahi Muuse, waa nebiga ugu badan ee qur-aanka lagu sheegay calayhi salaam. Aad ayaan kaaga mahad celinaya maadaamaad maanta soo gashayna, su-aalaha kugu badin maaye, waad mahadsantahay.
Hal su-aalo kale yar baahanahay.
Had kale, hal kale.
Waxaan soo bandhigayaa waddankeena waxaa ka jira lix bank oo waxaan jeclaan lahaa in baanankii internationalka ahaa ay ku soo xidhmayaan ayaan jeclaan lahaa. Sidoo kale waa waxyaabahan xagga Etoobiya u yar aaday systemkan bankiga. Marka systemkan bankiga wuxuu ku wanaagsan yahay baananka caalam. Waddankeena lix bank baa ka shaqeeya, waa local. Marka waxaan jeclaan lahaa in baanankii caalamiga ahaa ee internationalka ahaa ay waddankeena sidii aan u keeni lahaa ama aan uga faa'iidaysan lahayn, sida World Bank oo kale oo system IMF oo kale, system dee aanu adduunka aanu maalgelin ama aan uga heli lahayn xagga horumarinta ayaan rajayn lahaa inaan kusoo kordhino insha Allah.
Insha Allahu tacaala waynu u sheegaynaa cid kasta oo ganacsatada ka mid a inay dhallinyarada soo baratay qaabka casriga ah ee baananka loo hirgeliyo. Insha Allahu tacaala maalinba maalinta ka dambeysa inaynu kusii tallaabsan doono daawadayaal nidaamyada casriga ah ee baananka. Aadna waan kaaga mahad celinayaa walaalkay, codsigiisana waxaan rajaynayaa inuu ganacsatada iyo qolada baanankaba u gaadho. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, waan kusoo dhaweynayaa habo. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga inoo sheeg habo.
Zaynab Jimcaale.
Zaynab Ismaaciil.
Zaynab Jimcaale.
Zaynab Jimcaale, waayahay, waan kusoo dhaweynayaa Zaynab Jimcaale. Barnaamijka su'aalaha Saab TV ma daawataa Zaynabey?
Maye.
Ma daawatid, waayahay. Waayahay, su-aalahani waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha, laakiin mid jilicsan ayaan ku weydiin doonaa adiga. Waayahay, ciidda midabkeedu yahay casaanka maxaa la yidhaahdaa?
Soomaali.
Midabkeedu waa casaan, laakiin waxbay yidhaahdaan dadka halkaa degay ee ciidda cas.
English ku garanayo.
Soomaali ku sheeg.
Ma garanayo.
Ma garanaysa. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Saynab Yaray. Haddii la garan waayo ciidda, insha Allahu tacaala anaa xagga dambe ka sheegi doona, ma hooyana weydii.
Haye.
Waay, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu walaal waa Jimcaale Cali Axmed, waxaanan ku magac dheerahay naanaysta Romaniyo.
Roman.
Ha.
Waan kusoo dhammaynayaa, Jimcaale Roman. Waayahay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa, Jimcaalow. Su-aalahani waa su-aalo adag, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ku guulaysan doonto. Su-aasha ugu horeysa een Jimcaalow ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegtaa ciidda midabkeedu casaanka yahay maxaa loo yaqaana?
Niis baa loo yaqaana ciidda. Haa, niis baa loo yaqaana.
Niistu waxa weeyaan taa meesha biyo mareenka ah, dooxa oo kale, meesha tusaale ahaan oo kale ciidda niiska iyo ciidda cas way kala duwan yihiin. Niista waxaa loo yaqaanaa meesha laagaha, dooxyada, meelaha yare biyo mareenka ah ayaa niista loo yaqaanaa.
Haddaba waxaan su-aasha wax lagu bedelayaa waa su-aal la ii sheegay, waxay noqonaysaa caro. Soo caro maha?
Yaa kuu sheegay?
Waxay sheegay aabbay sheegay.
Aabba kuu sheegay?
Haa.
Ciidda midabkeeda casaanka yahay ma wuxuu kugu yidhi aabbo niis baa la yidhaah?
Labadaba wuu igu yidhi, laakiin ciid carro la yidhaahna way jirtaa buu igu yidhi.
Ciid carro la yidhaahda waa runtii way jirtaa. Tusaale ahaan oo kale meel waxaa jirta dibir oo kale ahoo oo iyadana carro carro ah. Saa taasaan anigu u aqaana, af Soomaaliguna waa iska fara badan yahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, mahadsanid.
Waad mahadsantahay aad iyo aad.
Assalaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaal, ku soo dhowow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga marka hore inoo sheeg.
Magacayga Cabdiraxmaan Axmed Xasan, waan ku dhowey.
Cabdiraxmaan ow, su'aalahani waa su'aalo adag, sina way u jilicsan yihiin. Marka aniga la hor yimaadana su'aaluhu way adkaadaan, laakiin insha Allahu tacaala waan kuu fudaydin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dalka Gaana la yidhaahdo madax bannaanida amba xorriyadda goormuu qaato?
Walaal, taa ma garanayo anigu.
Ciidda midabkeedu, Cabdiraxmaan, oo casaanka yahay, ciidda midabkeedu casaanka yahay maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhahdaa ciid cas baa la yidhahdaa.
Xagee ka baxdaa? Xagay macnihii deegaankeebaa leh?
Deegaanka Itoobiya ciid cas adiga jeer leh. Kilalaamisti, haa.
Cabdiraxmaanow, ciid casun waa la yidhaahdaa, laakiin magac kaley leedahay oo yacnihii kuwii sii yara caan ay tahay. Aadna waan kaaga mahad celinayaa walaalkay waqtigaaga qaaligaa. Haddii Cabdiraxmaanow ciidda la sheegi waayo, aniga ayaa sheegaya, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Ciidda guduudan miya? Bal adigu noo sheeg daba, noo faa'iidee.
Hadhow baan sheegaya.
Haye.
Markaan dadka weydiiyo ayaan insha Allahu tacaala sheegi doonaa.
Waa saxay, waad mahadsan.
Aad baad walaal mahadsan yahay. Galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga inoo sheeg.
Walaalan ku dhowey barnaamij, aad iyo aad baan ku dhowey. Magacayguna Khaalid Maxamed Axmed.
Khaalid oo barnaamijka Su'aalaha Saab TV ma daawataa? Walaalkayow, hadday aad daawatid, ka Khaalid ahaan sidee ayuu kula muuqda?
Wallaahi horta waa barnaamij aad u fiican oo dhallinyarada caqligooda iyo maskaxdooda korinaya. Aad baanan ugu bogay, waana ku xidhay mar kasta.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaad maanta adigoo ku xidhan barnaamijkii Su'aalaha Saab TV oo aan aniga oo Nuuro aad daadihiyo aad ii timaadid, weliba adoo barnaamijkii anoo daadihinaya. Waay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa ee aan Khaalid oo ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegtaa Xayle Salaase, boqolkii Xayle Salaase goorma ayuu boqor ka noqday dalka Itoobiya?
Xeele Salaasa wuxuu boqor ka noqday aduu 1900 iyo dhowr iyo afartan, 45-kii.
Aan kuu bedelo su-aasha, walaalkay Khaalidow. Ciidda midabkeedu casaanka yahay Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Midabkeedu casaanka yahay dhoobo. Ama ciidda casaan yahay soo maha midabkeedu dhooban malanaya.
Waayahay, dhoobada aan kuu sheega, walaalkay Khaalidow, meelaha maaragtay biyo mareenka ah marka ay biyuhu ka guraan ayay dhoobadu ay fuushaa, ama meesha markay biyuhu kasii gurayaan oo kale, sida balliyada oo kale, meeshaasaa la yidhaahdaa ay biyuhu ka tagaan ayaa dhoobo la yidhaahdaa. Camuduna dooxyada ayay maxay ahayday, ay dooxyada ayay iyaduna camuduna ku taallaa, sida niista oo kale camuud baa la yidhaahdaa, niis baa la yidhaahdaa, saas weeyaan. Adna waan kaaga mahad celinayaa. Haddii la garan waayana, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan walaalkii Khaalidow ka sheegi doonaa su-aalahan, waana kuu mahad celinaya.
Waa mahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Wadhawax walaal, waad mahadsantihiin.
Waayahay, aniguna mar labaad ayaan ku mahad celin doonaa. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Laba su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay: ciidda midabkeedu casaanka yahay maxay Soomaalida u taqaanaa?
Soomaalida ciidda casaankeedu yahay, Soomaalida waxay taqaanaa ciidan carradaas ma ah mise ciidan dhaqan?
Ciida caadiga ah ee sida Itoobiya oo kale ka baxda, xagga Daroor oo kale weeyaan.
Wallaahi su-aasha ma haya jawaabteeda.
Cismaan binu Cafaan saxaabiga ah goormaa la dilay?
Sanadka aduu waxa la dilay ilaa aduu 40-kii hijriyada, 40-kii hijriyada.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, anigaa sheegi doona insha Allah. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga inoo sheeg.
Cabdiraxmaan Xasan baa la dhahaa.
Cabdiraxmaanow, su-aalahan waa su-aalo diiniya, dhaqan iyo weliba taariikh. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: gumaysti boqorkii Xayle Salaase goorma boqorka maan kaa daayaa, ciidda midabkeedu casaanka yahay? Burciidda maxay Soomaalidu u taqaana?
Burciidda dee Soomaalidu burciidda u taqaana, ciidda midabkeedu casaanka yahay dheged.
Dheged?
Haa.
Ma dheged ba loo yaqaan?
Haa.
Meel ciid cislaadu maad arag?
Waan arag.
Waa halkee?
Waa hawdkaaba.
Waa hawdka halkee? Daroor iyo
Ilaa Daroor, ilaa wixii xaggaa ka xiga Burcaba.
Ayaa midabkeedu casaan yahay?
Haa.
Gaashaamo ka war.
Waa casi.
Waay, aad baan kaaga mahad celinay. Galab wanaagsan baan ku leeyahay walaal, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Cabdifataax Xasan Cumar.
Cabdifataaxow, dalka Gaana la yidhaahdo goormuu madax bannaanida qaatay ama xorriyadda la siiyey?
Maxaa tiri waa?
Dalka Gaana la yidhaahdo madax bannaanida goormuu qaatay?
Labadii wallaahi 2000 iyo
1900 iyo aan kuu saxo.
1999-kii.
Ciidda midabkeedu casaanka yahayna maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Waxay Soomaalidu u taqaanaa, wallaahi su-aashaa garan maayo.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, ku soo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Walaal waa dhawaay, magacayga waa Maxamed Saalax Maxamed Maxamed Feroos.
Xamse Aroos.
Maxamed Feroos.
Waayahay Maxamed Fayrees, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Su-aalaha ayaanu gudageli doonaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay: Cismaan binu Cafaan saxaabigii la odhan jiray goormaa la dilay?
Taariikhda hijriyada? Wallaahi taa garan maayo.
Ciidda midabkeedu casaanka yahay Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Ciidda midabkeedu casaanka yahay magaca loo yaqaano Soomaali ahaan dee ciidda magaca cas waynu aragnay, laakiinse magac ciidda cas mooyaane magac kale u garan maayo.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Weynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV ayaan kugu soo dhaweynaya. Magacaaga inoo sheeg.
Walaa waan dhowahay, magacayga Ridwaan Cali Xasan.
Ridwaanow, waxaad inoo sheegtaa heesta Midab Gumaysi abwaankee ayaa sameeyey?
Heesta Midab Guumaysi, wallaahi Midab Guumaysi maanta igu horeysaa, laakiin haddaan isku dayo waxaan u malaynayaa inuu Hadaraawi.
Cismaan binu Cafaan goormaa la dilay amba uu geeriyooday?
Cismaan bin Cafaan, Cismaan bin Cafaan shantii hijiriyada malaynaya.
Ciidda midabkeedu casaanka yahayna maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Ciid maxaa tiri?
Ciidda midabkeedu, ciid midabkeedu casaanka yahay maxay Soomaalidu?
Wallaahi su-aasha ma garanaya.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan walaalo, ku soo dhawo barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawey walaalo, magacayguna waa Axmed Muse.
Axmedow, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Dhowr su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: dalka Gaana goormuu madax bannaanida qaatay?
Dalka Gaana, wallahi dalka Gaana goor qaatay madax banaanidiisa halkaas Ma garanayo.
Waayahay. Waxaa kale ee aad sheegtaa walaalkayow, ciidda midabkeedu casaanka yahay Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Ciidda midabkeedu casaanka yahay Soomaalidu adugu inta badan dhowr nooc bay ku tilmaantaa, laakiin waxay tahay anugu madow un baan odhan lahaa. Ciid madow baa inta badan lagu tilmaamaa.
Ciid madow?
Haa, ayaa lagu tilmaamaa odhan lahaa.
Ciidda madow, waayahay. Ta kalena waxay ku odhanaysaa: Cismaan binu Cafaan goormaa la dilay?
Cismaan bin Cafaan goormaa la dilay? Wallaahi taasi walaala kama jawaabi karo, gaar adag.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya walaal Axmedow. Barnaamijka sideed u aragtaa?
Wallaahi barnaamijkan si fiican ayaan horta u arkaa run ahaantii, waayo dhe horta aad ayuu dhiirigelinayaa dhalinyarta mar kasta. Run ahaantii su-aalahan la weydiiyana hadhow caqabado ka hor iman kara ayaa jira. Marka waxaa su-aalahan waxaan odhan lahaa hore ha loogu sii socdo, ayaan mar kasta aan la deynin ayaan odhan lahaa. Marka
Kaaga mahad celinaya Axmedow, mar labaad ayaan kuu mahad celinaya.
Adaa mudan walaas.
Su-aasha haddaan isku dayo, Cismaan bin Cafaan wuxuu geeriyooday sanadkii hijriyada malanaya, hijriyadii, hijrigo. Wallaahi saasi aada uga sami garamaaye, sanadkii hijriyada si lagu sheeganaga ayuu geeriyooday.
Aad ayaan walaal kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan waa barnaamij su'aalo ah oo diini, dhaqana iyo weliba taariikha. Adigu walaalo sideed u aragtaa? Ma daawatay? Bal siduu kuula muuqda?
In badan wallahi waan ku xidhan horta barnaamijyada noocan oo kalea, in badan waan daawaday. Dee si fiican diimiyaha islaamiga, taariikhaha islaamka, taariikheena kale Somaliland, inta badan waan la wada socdaa, maasha Allah, si fiican.
Aniguna waan kusoo dhaweynayaa walaal, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Qof kasta oo barnaamijka su'aalaha Saab TV ku xidhanna qalbiga ayaan kala joogaa. Waxaan leeyahay meel kasta oo aad joogtiin wakhtigu ha idiin wacnaado, Ilaahay khaatimadana khayr haynoogu khatimo. Adigana waan kuu mahad celinayaa.
Idinkuna maasanta aad iyo aad sabamada ugu gargaaraysaan, diimihiisa diintooda soo xasuusinaysaan. Aad iyo aad ayna ka mahadsan Saab TV hadaad tihiin.
Aad banaan uga kaa mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Wallah magacii waa Maxamed Cabdicali. Aad iyo aad baan ugu dhawey barnaamijka Saab TV. Maxamed.
Maxamed, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saab TV. Ma daawata?
Haa, in badan waan ka arkay telefoonadii TV-yada, si wacan buu la socdaa walaashay.
Sidee walaal kuula muuqda Maxamedow?
Waxay la muuqdaan wallaahi dee waa qof caqligiisii horta dadka in badan ay kor u soo qaadaysaa, waana wacantay su'aalaha in la isweydiiyo, xagga aqoonana kaa dhisaysaa, meel kale kaaga soo bixi kartaa sidaad su-aasha ugu jawaabtid oo kale.
Meel kale oo adigoo interview oo kale laga qaaday.
Haa, Warays baa laga qaadi karaya, su-aasha waad soo xasuusan kartaa. Dee wallaahi dadka waaweyn xataa in la weydiiyo iyagana caqligooda dib u soo dhisaysaa. Su-aalaha waxbarashada maxay toolay dadka lala dhex socday bulshada la weydiiyana raygooda dee wax aad iyo aad u wacanoo ku socdan kule wax wanaagsan ummad baad u haysaa walaashay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaalkay Maxamedow. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dalka Gaana goorma madax bannaanida la siiyey?
Dalka Gaana, wallaahi su-aasha haddaan isku hayo, waxaa la siiyey dalka Gaana 1968 kuma malaya. Haa.
60kii waxaa qaadatay Somaliland, iyaduna way ka yaro horreysay oo wax yarun bay ka horreysay. Waayahay, su-aalaha ayaynu hore ugu sii soconaysaa. Ciidda midabkeedu casaanka yahay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Ciidda midabkeedu casaan, caro, carakaab bay u taqaanaa. Haa, carakaabo, haa.
Waagaag daawadayaal, inkasta oo uu Maxamed uu soo yaro dhoweeyey, ciidda midabkeedu casaanka yahay waxaa loo yaqaanaa cara guduud ayaa loo yaqaanaa, cara guduud baa loo yaqaanaa. Guduudkii kumuu darin, laakiin Maxamed maadaama uu ka mid yahay taageerayaasha barnaamijka su'aalaha Saab TV, buugga naxariista ayaan u baadhayoo intii kale ayaan ugu sii daray. Aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Walaashay, annagu aad iyo aad baad umahadsantahay, aduna mahadda siisoo kale kun iyo kaba jaro qaadaadu.
Aad baad mahadsantahay walaal, shukran. Boqorkii Itoobiya ee Xayle Salaase, daawadayaal, wuxuu boqortooyada dalka Itoobiya uu qabsaday sanadii 1930kii ayuu noqday boqorka Itoobiya. Heesta daawadayaal la yidhaahdo Midab Gumaysi waxaa sameeyey, Allaha u naxariistee, Abwaan Sangub ayaa sameeyey heesta daawadayaal. Dalka Gaanana daawadayaal wuxuu madaxbanaanida qaatay sanadii 1957kii ayuu dalka Gaana daawadayaal madax bannaanida qaatay. Daawadayaal, saxaabigii Cismaan binu Cafaanna waxa uu geeriyooday sanadii hijriyada ee 656kii daawadayaal hijriga ayuu geeriyooday. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, dhanka kamaradana daawadayaal Shaafici Shaaciya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.